Munaasabadan oo soo dhaweynayo hambalyo loogu sameynayay maamulka cusub golaha deegaanka degmada Xudur ee dhowaan la doortay waxaa soo abaabulay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ee ka dhisan magaalada Xudur, waxaana lagu casuumay oo kasoo qeybgalay boqolaal dadweyne iyo maamul isugu jira. Waa xilli habeen ah, xafladana waxaa lagu qabtay xarunta hanuunista ee degmada Xudur ee bartamaha magaalada, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Xudur iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha deegaanka degmada Xudur intooda badan, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale ee xafladda lagu casuumay. Goobta xafladda ka socotay waxaa amnigeeda aada u adkeynayay laamaha ammaanka degmada Xudur. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay qabanqaabayaashii xafladan isku soo dubariday oo sheegay hadafka ay ka leeyihiin in xafladan sidaan u qurux badan la isugu yimaado.
Xafladda waliba iskulahayay mayl raaisu fikridii iyo abaabulshe dhalinyaro mayl raaisu isjoenis abaabuli eena reer Xudur ee mayl raais ankasi ini mayl raais maamulka cusub iyo gudoomiyaalka cusub oo la dooraday oo degmada Xudur weelati ani mayl raais laxa ka dhawaay waana laka maamus intaasa daaranta xafladda mase intaasa kusayta.
Mayba aaminsanaa degmada waybu ahaa intii galan amni ee ka jarta, intii waybu maskax fiyow ka jarta, maadaama waybu dad waayo arag eh oo dad horti maamulka ka jari ka jaraan iyo dad cusub oo dhiig cusub oo energy hay iyo hatan waybu ka darame. May rajeeyaan intii isbedel badan iyo horumar badan waybu yasin ku rajeeyaan.
Marti sharafta kale wayn sheegay ha dadku oo hata laha dooradi haddii unan la shaqayna aman garab surugna silay intalay surnaadaan mee guulma deerayaan.
Wadan kuwiin oo deegaan ku jirana dhankastaba ku dhadhagsinya iyo oon ka horeeyaan biyo la'aanta, korontada, awaaraha walaa iyo oo maqaadiir Ilaahay aan ku hayna. May rajeey haddii sida yeeto nu wajahana in kulli ku gudubi doono oo si fudud un gudubi doono. Marka muhiimadda ma buuxa intii dad oo energetic ah ama firfircoon hogaanka hata qabdeen, waana dhalinyaro ee waana la fahmi karo, waana la jaan qaadan karo casriga ka jara iyo arrinka digital world ka jaan qaadan karo intii deegaanka kooxaya muhiim eh.
Kan ada ka dooran iyo kan ada kiin dooran, kan maskiinka iyo kan taajirka ee magaaladan isbeddelkan a sugaaya 4 sano may ka leedasaliin hoola sintaal Ilaahay siin fududaay magaaladan meeliyada ku oomanta ogdiin haddii kaleen wadatashiga halbadiyoy isbeddel laka diirsadaw isiina kii korsiga rajo kule 4 sano kubaanta kanagadaw inisuu bidaan rajee.
Intaa kadib waxaa hadalka qabsaday odayaasha dhaqanka, haween iyo abwaano khudbado ka jeediyey madaarka xafladda.
Anilaha ka dhawaay guddoomiyaha oo noo moganaay waqtigoo hata saasni badanayn asbuu gudaajee oo maaragna guddoomiyaha dhanweejida baydhoolungweel Koonfur Galbeednaneeri horta niisu khudbada sugeelanka kadaayawnagada yafaylahay ee waliba waa lan unujeelne oo mutaalam eh oo lanfayla eh oo reerudur eh oo la gordaw oo una awshay gordaan oo wali hay gordaan yaa hay lankan.
Xafladan quruxda badan dhallinyaradii hagaasintay waliba uuka intii guddoomiyaashii oonay maamulka golaha deegaanka laxa ka dhawaayo inoo silqaantay eedeedan mahadsanteen siin kuma hadelayaana sida quruxda badan oo xafladan isan hagaasanteen. Mudana gadoomiye, adiga guddoomiyaalka ku-xigeenada ha dhowaada isin safarka mognayteen Ilaahay hoobaasan aruri saanka roobliyatiin safaylan waxasiinka dhawaay.
Wali eedanka faraxsanaa intii golihii deegaankii hore anka jarna bilaan haddana nin suruyin bilaan nin hadalaasa danta taaynu ku hadalaasa danta haweenka reer Bakool dhan ku hadalaaya intii ninka jaraan.
Sagaal ii siyeeda ka dooriday suldaankii lahaa dooriday aduwaa saqajaan sii luweelawn saxiixii adiila koosuguha.
Kuri liitan hayna laanti dugsa sare ku bahi 20 jire ab Ingiriis laabiya magaalada liindoorday laanti jiroonge luwai hadam liku agli goofada kuriyo boje ibi liban beesle raana dooraday laashin lam laanti fadawlay gurideeda.
Maamul cusub magaaladan walan fadaay mayweeli maardaliin gadaana ii maamul nis uskadaani langliin maamul tuuriyaani mushliinka shuuraan maalintee jiifday boqolkii hindura maakaya muraadkayna meewn.
Xafladda oo muddo socotay gebagabadeeda waxaa ka hadlay Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Xudur, gudoomiyaha degmada Xudur iyo ku-xigeenadiisa.
Wayba antan kuma hadnaga fadaysa gaare dhalinyaradii barnaamijku ha abaabuli dhalinyarada deegaanka Xudur. Wayba aaminsanaa dhalinyaro oo in badan horumar jeelu, dhalinyaro oo wayba waa in badan jeelu, ammaanka eedan jeelu. Waybasin lahaa eed eed aan maasantiin hoob Ilaahay ar wayba garabkiin alla gala ununa mar walba wayba walaal wala isin anin kubahataan gaar ahaan ana KK ahaan garabkiin ahaa hoob Ilaahay ar maamulkana dhammaantii oo saas leeyo maadaama lan dhalinyaro ay leeyo golihii dhan bay hogaamiyahay.
Ballantiina qaadnay oo kitaabkii anka dhaarani hadal dad badan oo damboy waqtigana cariiriyo mayla eraay ma irfaday geeka koyni safarka una ka koyni albaabo badan oo sidii degmadan horumar shahaado fadhi wadanka gobolka fadhiya mayla eraay useen albaab badan han garaacni. Ilaahay waldadan gobolka kor nimcada Ilaahay dadeegaas wal bani aadan dhiibi dalma deegaw. Mayla eraay bulshada reer Xudur haddii inteen mayku ka faa'iidaysaday maadaama oo ganta mayla eraay lisdarooga sidii magaaladan amni sheelo ku mayla eraay laka dadaalo fadi insha Allah.
Golaha tookadu may nagada doonee golihii hadalka yaraay laakiin hoolkarka haay yaha baa doona insha Allah haddii Ilaahay samagaasa wadaana haddii Ilaahay mayna nin ballangaha cadaalad iyo sidnaan ya nin ballangaha haddii Ilaahay insha Allah wantaa ka boobe haddii Ilaahay.
Maamulka cusub hoobunan focuskan kuimay saaranaya sidii deegaankan laka hormaray fadi wal oo xal waaraw eh oo hal durable solution eh unu deegaanka intuunan sheegno wal hal waaraw eh maylana mayl erays biidhaamin musuubiyaan biidhaamin hal waaraw ma eh hoo badati geeka booydo biya lakiinshana bardemba koo dhamadaas hal waaraw ma eh taas may hal waaraw eh inti eelriigo lagooda oo boqolaal sano awlaadayn iyo awlaadiyo kasii nooladaan taasa mudan muhiimadaan an horey taas unti walaa oo sii raago bulshadan an raago intiinu ku shaqeyn oo horumarka eh, korontada eh, horumarinta eh, waxbarashada eh, caafimaadka eh, walaasa ku shaqey doon haddii Ilaahay er oo macnaha focuska in kuwiin 70% meelaan baday doon dadka macnaha may badan aan badan yihiin reer Xudur hoob focus iyo ma badan yaa wala kaarka kaar macnaha oo haydo dhiibaana focus iyo badan yihiin un focuska in kuwiin kaar ma eh focuska in kuwiin may baa deegaankan horumarintiisa wal macquul eh oo dadka unku tabo korno on sameeyaan. Laakiin 70,000 kaar hoobuna sheegno hata qofsiina wal ma ina ay hata geeka sheenasa oo ma leh, laakiin wal horumar leh oo deegaankan horumaran leh ya fadaan intuuna suubin dadka masaakiinteena muku ii fadaan iyoona inti oo mayl eraysa aydka oo gargaarka oo may haydo iyo hadeerano un meel ka sanseen hata meel kastaba maylana Hudur IDP gaxaga Hudura ku kooya Hudur anka seedo meelo wal hay ka siyoolana ciidan ku shaqeeyahay. Laakiin mayl erays taasna manoo daboolasa armooy horumarinta unu ku shaqeyn fadaan manoo daboolasa wadaana waan sfaylan ku shaqeyn haddii Ilaahay. Markan reer Hudura may faday intaan ku osada gebagabadiyo reer Hudura may faday intaan ku osada lama shay lama shay oo la shaqeeyan faday unina noo la shaqeeyan maamul ahaan lamadaas shay may buu ahaa cadaalad ya ka ballanni cadaaladda madoona ka ballanni cadaaladda madan may tiiran eeha mayl erays oo lakubii la fadayha qabyaalad lan cadaalad suubi fadaw qabyaalad isku dheeraya. Markan isina maysin faday una reer Hudureena mayl erays deegaankiinasa degana qabiil wal qabyaalad wal yaniinsheenasa male lan allaala lanki qabiil hebela sahaye kana seere iyo kana hun iyo kana fayle guraw isin aragdan walaalo ma eraasana qabiil manin fayleha isku dhaaf lay dhaha bes walkal aan artan laakiin ay la dhiirigelinay qofka qabiilka badanaa ku shaqeeyow ay la dhiirigelinay hay eroy qabiil walmanin taraw isku dhaaf leh eroy bes unina maka shaqay doon haddii Ilaahay er mayl eraayus tankala may buu aha una xafiisa ya lena degmada xafiisa leta ana shaqsigay xafiiska ya lahaa oo degmada kiyaala hiraab lama sac laku bilaawo ilaa i duhurkii oo lisa i bar laku deero furinyi Qof kasta oo reer Xudur ee kooye laan luku reebo Ilaahay abuuri majar. Qof kasta walaay baahidiis ee yanii sheege, walaayan walku gobada korna wala ku gobadaan tale unbaahangna niin kooya xafiisada ninka kooya niin la taliya wal niin sheega meelin walnoo galdaman niin sheega salla weelan dhaha tala fayla na sii tala hun niin siidan talooyinka fayla na siiyaa xafiisada nin kooya xafiisadana xafiisihii naadi doonaan mahaadeen markasta furunaadeen intiina roogna intiina mognab isina maysin ku odsadaane inti xafiisada kooytan oo noo kala shaqaytan walaay horumarinta ee noo kala shaqaytan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.